Kow, laba, saddex.
Sanaaji, kusoo dhawow KNN. Runtii KNN waxay ka mid ahayd warbaahintii halkan abaalmarinta ku heshay. Bal Muqdisho Award iyo sida qiimayntan loo sameeyey faahfaahin naga sii marka hore.
Muqdisho Award waa barnaamij sanadlaah oo markii ugu horeysay magaalada Muqdisho aan ka qabanno. Insha Allahu sanad walba mar ayuu dhici doonaa. Muqdisho Award waxay ku dhacday barnaamij la soo doortay, ay guddi ka soo shaqeeyeen dadka tartamaayo. Ilaa iyo dhowr iyo 80 qofoodaa tartamay, 16 qeybood ayay ahayd abaalmarinada loo tartamayey. Waxay u dhacday qaab codeen online oo laga codeeyey website-ka abaalmarinta ee Muqdisho Award. Dhammaan waxaa markaasi ka qayb qaatay codeyn gaaraysa ilaa iyo dhowr milyan oo qof, oo wax la yaab leh ay noqotay in barnaamij la qabanayo intaasoo qofood ay ka codeeyaan ayaa waxay ahayd wax la yaab leh oo macquulgal ahayd. Markaas waxaa anaga guulaystayaasha aan ku xulanay kadib codeynta dadka ayaa lagu abaalmariyey ee ka soo baxday qofkii mudnaa in la sanadkan la abaalmariyo. Sidaas ayaa 16-kaas qofood lagu abaalmariyey.
Yaa inka gacan siiyey marka?
Runtii horta barnaamij markii la bilaabayo, waad og tahay, dhibaato badan ayaa loo maraa. Kowdii hore fikradda markay imaatay waxaan isdhehaynay waxayna la ahayd aad u adag oo weliba aan fududaysanaynay, laakiin waxay noqotay falcelintii aan helna wax aad u eg. Barnaamijka dhalinyaro badan ayaa marka ku aheen, laakiin waxaa waaye ugu badnaan annaga xaggeena ayay ka imaatay.
Dad dhallinyaraha tihiin, in dhacdo noocan oo kale aad qabataan, sidee ugu dhiirateen in kugu suurta gasho?
Runtii waxaa ugu dhiirinay, adduunka mar walba waxaa la fiiriyaa, yacni waddamada hormaray waa aragnaa, yani waxaa la bixiyaa kumanaan abaalmarinood ayaa ka jira oo la bixiyaa dhowr sano. Nobel Peace Prize ka mid ah, Ballon d'Or ka mid ah. Dhammaan waxaas waxa loo bixinayo waxaa waaye dadkii markaas mudnaa adduunka ayaa laga siiyaa. Maxaa noo diidaya marka anaga magaaladeena in aan wixii dadka ku soo kordhiyey ama hal abuur kale in aan siino oo aan u mahad celino? Taa ayaa marka fikraddu waxay nagu dhalisay si aan u helno magaaladeena bulsho dhiiran oo kuwan ku tusaale qaata in aan helno. Sidaas ayay ku imaatay Muqdisho Award.
Muqdisho waa 2018 ama 2018 aan ujeedaa. Ma markii ugu horreysaad qabataana ma mar kalaha hore u qabateen? Mustaqbalkaas maxaa idin qorshaysan?
Muqdisho Award 2018 waa markii ugu horeysay. 2018 bilaabatay, 2019 insha Allah sidoo kale, yacni waa abaalmarin sanad la noqonayso. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in aan helno kumanaan inta maanta aan horta aan siino abaalmarinta, sanadka soo socda in la helo ama wax hal abuuro oo la yaab leh inay magaalada ku soo kordhaan 19 gudaheeda si loo abaalmariyo, ayakana aan aragno wax waxaan ka duwan dadkan, dad ka duwan la abaalmariyo. Mar walbana waxaa u taagannahnay dadka yacni dhiiranaanta leh ee wax muuqda ka qabta magaalada in aan ku dhiirigelino dad kaleeto dhiiranada aan helno.
Radio Kulmiye wuxuu ka mid ahaa warbaahinta aad u xulateen in tartanka aad gelisaan. Runtii kaalin waana kan guulaystay. Ma noo sheegi kartaa inta codow helay ama sidii ay ku dhacday ama inta siduu ku guulaystay oo kale?
Burhaanow, horta waxaa tartamay ku dhawaad toddoba idaacadoodaa tartamay. Category-gaas keliya ama qaybtaas raadiyaha ugu wanaagsan magaalada Muqdisho, runtii horta ma dhihi karo intaasoo codoo hele, ma sheegi karo because natiijada hadda si saxa uma haayo oo waxaan diidaya inaan ku qaldamo. Laakiin qaybtaas keliya wax la yaab leh noqoto, 50,000 oo qof aa ka qayb qaadatay in ay raadiyo ay doortaan ay u codeeyaan. Marka guulaystayaashana waxaa noqota Kulmiyo. Marka aadaa u mahadsantihiin, hambalya idin leeyahay.
Maxaana leedahay Radio Kulmiyo kale?
Kulmiyo waxaan leeyahay, insha Allahu guushiina waa guusheena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka idaacadaha kalena inay tusaale u noqoto oo sidiinoo kaleeto insha Allah sanadada soo socdana inaan helno kuwo kaleeto sidiin u dhiiran insha Allah.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqana runtii sida qiimaha leh aad runtii xafladda u qaban qaabiseen. Waa mahadsan tahay.
Aadaa u mahadsantihiin, Ustaad Burhaan, idinkaa mudan.